Xilli magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, si weyn looga dareemayo u diyaargarooba munaasabadda Ciidulfidriga, dadkuna ay ku mashquulsan yihiin ka dukaamaysiga goobaha ganacsiga, kuwaasi oo uu ka jiro mashquul fara badan, ayaa waxaa maamulka gobolka Mudug ee Galmudug uu ku baaqay in la xoojiyo amniga magaalada Gaalkacyo inta lagu guda jiro u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga iyo sidoo kale maalmaha ciidda. Isagoo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle, oo la hadla warbaahintu, uu baaq u diray waalidiinta dhalay caruurta, kuwaas oo sheegay inay caruurtooda ilaashadaan inta lagu guda jiro maalmaha ciidda, maadaama laga yaabo in dhibaatooyin ay soo gaaraan, sidoo kalena caruurtu ay ambadaan.
Ciiddii baa soo dhow. Waxaan rabaa dadku inay, haddii Ilaahay idmo, aysan isjiirin, inayna isjiirin, ilmaha loo turo, dadka loo turo, ciidamada dhammaan dhinac kasta ay ka howlgalaan, wadooyinka dadka ay ku ilaaliyaan, goysiiyaan, ciidsiiyaan, amniga la ilaaliyo haddii Ilaahay idmo. Dadkuna, maxaa ku idhaha, si xilkasnimo leh ay hooyooyinka ilmahooda u ciidsiiyaan, ilmaha aan la fasixin. Bajaajyada dad xilkasa ma wadaan, inaan ilmaha bajaajyada lagu fasixin, khasaara yuusan dhicin haddii Ilaahay idmo. Ciidda ilmaha waa firxanahayaan, waa naqaanaa meelaha waxaa la isku buuranahayaa, maxaan ku idhaahdaa, ay ka jiraan xafladaha lagu qabta ama sawirada lagu galo. Marka waxaan rabaa si taxadar leh, haddii Ilaahay idmo, in looga taxadaro.
Si kastaba, Gaalkacyo waxaa ka jira mashquul fara badan, islamarkaana bulshadu ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfitriga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.